Assalaamu calaykum ku xidhan channelka walaalada ku xidhan channelka walaalada ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday course-keeni ITF Plus, laguna barinay asaasiyaadka cilmiga IT-ga. Waxaan ka soo waranay CPU muxuu yahay, muxuu shaqo qabtaa, marxaladihii iyo structuradii iyo jiilashii kala duwanaa uu soo maray CPU-gu halka qaab dhismeed ahaan ayaan ka soo waran. Videoga waxaan kaga warramaynaa waar CPU-gu waxaan dhahanay qodobka fir CPU-gu waxaan dhahanay waa qalabka ka mas-uulka inuu xogta la geliyo computerkaaga in lagu sameeyo processing in lagu sameeyo. Haddaba processing lagu sameeyo. Haddaba maanta waxaan is eegina waxaa la clock rate ama speed rate processor. Haddaad aragtid kelmadda la yidhaha clock rate iyo kelmadda la yidhaha speed rate waa isku mid. Haddaba ciwaankana noo akhri waa clock rate processor ama speed rate processor. Haddaba maxay tahay? Waxa weeyaan clock speed ama clock rate kolba kaa tiraahdiid waxaa lagu cabiraa measures, waxaa lagu cabiraa the number of cycles, inta wareeguu sameeyo CPU-gaaga. CPU-gaaga maxaa? Central processing unitkaaga siduu execute gareeyo per second, halkii second. Si kale u dhigo, waxaa laga wadaa tusaale markaad tidhaahdid, tusaale markaad calculatorkaagaad soo furtay, deetna waxaad tidhi laba laba gee. Horta waa su'aale, laba laba u gee yaa qabanaya inuu four soo baxdo? Waa CPU-ga ama processorka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halkii secondba, halkii second processorkaaga inta wareega uu qaban kara, inta shaqo uu qaban karayo marka laisleeyahay cabira ayaa la speed rate. Si kalena dhigo, war shay walbaa wuxuu leeyahay xawaaro, soo maaha? Xawaaraha uu goynayo halkii secondba ama hal qalabkaaga la CPU-gaagu, central process unit, halkii second inta shaqo uu qaban karayo marka laisleeyahay sheega waxaa la yidhaahdaa speed rate processor baa la. Maxaa la yidhahdaa? Speed rate processor baa. Waxaana lagu cabiraa waxaa la yidhahdaa gigahertz. Waxaa la yidhahdo gigahertz baa lagu cabiraa. Meela socota? Maxaa lagu cabiraa processorkaaga speedku goynayo? Gigahertz baa la yidhaha. Ma isla fahmnaa? Faham guud. Waxaan ku yidhi halkii secondba CPU inta shaqo uu qaban kara marka la isleeyahay sheega waxaa la yidhaha speed rate processor ama clock rate processor. Waxaana lagu cabiraa gigahertz. Gigahertz ayaa lagu cabiraa. Haddaba aan ku soo noqonay xawaaraha uu geynayo CPU-gaaga. Laba loo qaybiyaa. Maxaa loo qaybiyaa? Laba loo qaybiyaa. CPU speed ama CB xawaaraha uu geynayo CPU-gaaga halkii second baa laba loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa internal clock processor, internal clock processor iyo external clock. Waxaa loo qaybiyaa xawaaro daakhiliya, xawaaro gudaha iyo xawaaro dabadda ah, xawaaro gudaha iyo xawaaro dabadda ah. Haddaba labada xawaaro waxaa sameynaya CPU-gaaga, laakiin halka way kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Balan eego. Bal waxaan eegaynaa xawaaraha uu speedka CPU-ga gooyo. Laba loo qaybiyo, internal speed iyo external speed. Laba maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin internal speed oo iman. War haddii CPU-gaagu gudihiisa haddii uu shaqo ka qabanayo ama qalabkaaga walaa CPU-gaaga xawaaraha uu gudihiisa ka qabanayo waxaa loo yaqaanaa internal speed. Ama si kaloo dhigno, CPU-gaaga, central processing unitkaagu, shaqo gudaha hadduu ka qabanayo computerka gudihiisa, computerkiisa ma hadduu isagu shaqo gudaha uu ka qabanayo waxaa loo yaqaanaa internal speed clock, internal speed processor baa loo yaqaanaa. External processor waxa, external speed waxaa loo yaqaanaa speedka CPU-gaagu uu la qabanayo ama uu la shaqaynayo RAM-kaaga. RAM-kaaga waxa waa read only memory, waanu gaari doonaa, laakiin faham guud ka sii qaado. Hadalkaan soo gogeeyo. Waar waxaa jiraan oo dhahnay halkii secondba speed, halkii secondba xawaaro uu goynayo ama inta shaqo uu qabanayo CPU-gaaga waxa loo yaqaanaa clock rate processor ama speed rate processor. Xawaari baa laba loo qaybeynaya. Xawaaraha haddii processorkaagu gudaha ayaana dhihine uu inside the CPU-ga gudihiisa haddii uu shaqo ka qabanayo, CPU gudihiisa uu shaqo iska qabanayo, waxaa loo yaqaanaa internal speed processor. Laakiin CPU-gaagu hadduu la qabanayo shaqo qalab kale ama RAM-kaaga, read only memory, xawaaraha waxaa la yidhahdaa external speed. Videoga inaad ka bogatay baan rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.